Waxaan leeyahay Daarooda waxay tihiin reer sharaf iyo milgalo, idinma caayayo, laakiin isma qabataan miyaa? Cuqaal iyo culimo ma lihidin miyaa? Halkee lagu arkay qof meyd xagxagta? Waxaan arkay dad Siiraayo gaalkii weynaabaa dhintay kole. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Maanta waxaan joognaa aas qaran oo halkan loogu sameeyey madaxweynihii Somaliland ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, waan u ducaynayaa, Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo. Wuxuu annaka runtii haddaan reer Somaliland nahay, bal dadka kale hanoo joogaan, qayb baa nagu bannaanaatay runtii, dhaxan baa naga haysa. Ilaahay bedel khayr qaba halkiisii hanoo soo geliyo. Waxaan doonaya halkan inaan kelmad uga yar diro reerka la idha Daarood Ismaaciil. Waxaan leeyahay Daarooda waxay tihiin reer sharaf iyo milgalo, idinma caayayo, laakiin isma qabataan miyaa? Cuqaal iyo culimo ma lihidin miyaa? Halkee lagu arkay qof meyd xagxagta? Waxaan arkay dad Siiraayo gaalkii weynaabaa dhintay kole. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilahay baa loo noqonaya. Qof kasta halkaasaa huranaysaa, caan haw, taajir haw, awlaad hayso, noocaad madaxweyne haw, kullu nafsun daa'iqatilmowt. Dhammaan dhulka hoostiisaynu wada marana. Marka hala naga joojiyo cayda madaxweynaha lanagu caayayo. Dadka diinta cuqaasha leh, waxgaradka reerka walaalahaya, waxaanu leenahay dadkiina meydka fadhanaya ee meydka xagxaganaya lanaga qabta. Annagu waanu damqananaa, meyd baa noo yaala. Waar dadka waxgaradka Daarood Ismaaciil ka soo jeedo, dadka meydkayga xagxaganaya lanaga qabto. Dhaawac bay nagu tahay, damage bay nagu tahay, waanu damqananaa, meyd baa noo yaala, qof qaaliyaa naga baxay, cay ma geyno. Marka hala naga qabto meydku. Qofku marxuumkii hadday naftu ka baxdo, Ilaahay buu la kulmo, waxba adiga kaagama banaano. Ilaahaysaa xisaabinay, wuxuu ahaa Ilaahay buu la hortegayaa. Ina taqullah, nin walba Ilaahay ka boqo, afkaagii dhigaagu ha ismaqlaan, nin walba Ilaahay buu noqon doonaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.